Oo waxa weeyaan hadalka aan leeyahay qaata oo anfaco ama waxa weeyaan qaato ayaa aniga iiga badan baan idhi 1000 qof. Kaasaa ayaa iiga qiimo badan. Markaa waxaan leeyahay, war waxa weeyaan annagu cidba shilinka ma rabno. Horaanan meeshan waxa weeyaan aan uga hadli jirnay, aabbayaashana waxaas ma qaadan jirin, inaan annaguna qaadanna maaha. Inaan annagu qaadanna maaha waxay aabbayaasheenay qaadanayn, inaan annagu qaadanna maaha. Meel walba oo joogtaan, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inaad ka kacdaan arrinkan. Arrin xasaasiya weeyin, wax loo dulqaadanaya maaha. Raggani niima maqno haddaad deglediin, dadkani dad nii maqan maaha. Xukuumaddu way niga tashatay, inaad iniguna tashataan weeyaan. Waxaan usoo noqonayaa gaar ahaan Reer City. Reer City waxay ku nool yihiin dadkaasi waxaa la odhan jiray dad xeer lay haayeen, dad dhulka aan kala lahayn bay haayeen, laakiin waa dadka iminka dowlad deegaanka u liita weeyaan. Reer City waxay noqdeen dadka kaliya hatee dowlad deegaanka u liita aan xataa xaqooga ka hadli karin. Meesha kaliya haatee waxa weeyaan qofka been sheega loo sacabeeyo weeye. Meesha kaliya haatay ee dadkoogii oo halkani lagu laynayo kubad halka ku ciyaaro weeye. Meesha kaliya haatay ee aan qof qof waxa weeyaan u wareeginay qabiilkiiyo qabyaaladii qurunku buuxiyo weeyaan City. Midiyaha dadka hoosta ku wada wata waxa weeyaan waa reer City. Afka iskaga qoslaanay, uurkooguna wuxuu noqday tiim buu noqday, cagaar bay noqotay. Musuqay jecel yihiin, mujrimkay jecel yihiin, munaafaqadda u sacabatumaan. Ilaahay ma yaqaanaan dadka reer City, Ilaahay ma yaqaanaan. Afka waa iskaga qoslaan, uurkuna waxa u wada daxalaystay. Maanta haddii la yidhaahdo war ugu yaraan war reer Dirdhabow bal isku tag, iskuma tagayaan. Ilaahow reer Shiniilaba maxaa tidhaahd? Reer Shiniilow maanta ka tashada arrinkan haddaad tahay, iskuma tagayaan. Qabiil iyo qabyaalad baa dhaamiso oo way kala fadhiyaan. Ninka muxuu ahaa ku-xigeenkuna Ibraahim Cusmaan ninka la yidhaahdo, isaguna waxa weeyaan hadda uu caddaystay markuu arkay wuxuun lala hadlayn, markuu arkay wixii oo waxaasi aan laga hadlayn, uu caddaystay isaguna. Waa ninka ugu liita ee ugu damiirka xumaaba iyay u dhiibteen dowlad deegaanka ay ku-xigeen ka dhigteen, ee la ogaa Dirdhaba wixii ku sameeyey, ee la ogaa siduu uu u dhaqmayey, ee la ogaa in wax walba hoostiisa lagu qaato, jagooyinkii hortiisa lagu soormay. Ayay dowlad deegaanka u dhiibeen. Oo maxaa loogu dhiibay? Qabiil ahaan baa loogu dhiibay. Waxa kale ay odayadii waxa weeyaan afar jeeblaha ahaa, waxa kale ay bilaabeen iyaguna inay qofkii digrii haysta ama waxa weeyaan master haysta iyagu ay iyaga uu hoos tago. Hadduusan hoos tegin waxa weeyaan uu shaqo helay. War Ilaahay bay dadka iskaga dhigeen. 12kii oday la yidhi waa dhaqan baa tihiin, Ilaahay bay dadkii iskaga dhigeen. Annagaa ku horkacaynaa lagu leeyahy, annagaa ku geynayna shaqada. Iminka kuraastii qofkii wax soo bartay ee xirfaddaa lahaa la siin jiray ma jirto walaalayaal. Ree hebel baa kursigaa iskale lagu leeyahay, ree hebel ayaa kursigaa leh, ree hebel baa halkaa laga soo barakiciyey.
Ree hebel baa tuugsanaya, ree hebel baa laga soo barakiciyey halkaayoo ree qudhaco halkan tuugsanaya. Annaga maaha, halkaasay maraysaa. Waxayna ku odhanayaan dhaqan baan leenahay. Waxay kuu soo tuurtuurayaan heese dhaqan oo been iyo huhaa. Calaacal bay maalin walba wadaan. Waa dadka kale haddana waxay noqdeen dadka ugu jilicsan dowlad deegaanka. Waxay noqdeen haddana dadka ugu gunaysan. Waxay noqdeen dadka aan aayahooga aaban ka tashanba. Hal urur ah oo isku tago oo dadka u hadlo saa isku soo taaga ma jirto. Laakiin hunguri waad arkayseenoo shalayda u soo dareereen. Laakiin Garbaciise maxay, waxaan u jeedaa Caddayti, markii la barakiciyo lase Garbaciise umay soo bannaan bixin. Bannaanbaxooguna waxa weeyaan qof dhib ku dhacday oo waxa weeyaan qoslaya maad aragto bannaanbaxayo, qof dhib ku dhacday oo bannaanbaxaya maad aragto. Waryaa Ukraine iminka waxa ka socota dhibaata ka socota. Ruushka waad aragteen wuxuu samaynaya. Gabdhihii yaraa intay iska dhigeen waxa weeyaan gabdhihii yaraa iskuulkii intay iska daayeen ayay waxa weeyaan dirayska qaateen, hubka qaateen. Hal qosolona wejigoogu kama noqo. Ma qof waxaad aragtay mudaharaaday oo qosqoslaya oo damiirkiisu iyo lase maxaa waxa weeyaan maankiisuba joogin, oo iska qoslaya, ilkaha caddaynaya oo waan mudaharaaday ku leh, oo iyadu mudaharaaday dadkaa la barakiciyey ee la laayay. Soo adigan qoslaya. Guntaasaan yaa jirta. Ogaaska haddaad la hadashidna waxa weeyaan waa afka salax kaga dhig. Ogaaska haddaad tidhaahdo warda sidani waa maxay, maxay tahay qaraftan hadda la dhisayo haddaad tidhaahdid, waxa weeyaan waa adiga unba eedaysan. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, waanu soo dhaweynayaa. Haddaad tidhaahdid maxay tahay ninkani dowlad deegaanka haysta eed aad wax isku tihiin ee sidan wax u wada haddaad tidhaahdid, adiga unbaa lagu qabsanayaa. Maxay tahay dadkanaad qabiilka ku soo wada magacowdeen eed meel walba dhigaysaan haddaad tidhaahdid, adiga unbaa waxa weeye khaldan. Mar walba adigaa khaldan. Eeddaa iyo dhibtaasaa ka jirta. Maxaa la samaynay? Maxaa la samayn? Awal Arbana waxa weeyaan waa ka hadlaynaa. Awal Arba waxa weeye dhalinyartiisii uu dhameeyey. Dhalinyaradii laga yaabaa inay seexatay. Hadday soo qabsadaan waan arkayna, haddii kalena noo bari. Waxa weeyaan waxaan usoo noqonaya, war anigu sidaasaan iniga nileehay, hadal niguma daalinayo, hadal anu niguma daalinayo. Inaad tashataan weeyaan, ood aayihiina ka tashataan. Haddaadse ka tashanayn, gunnimo u diyaargarooba, bahdilaad u diyaargarooba. Waxa weeyaan in ilaa ilmaha ilmihiisa waxa weeyaan isku soo diyaariya, gunnimo isku soo diyaariya. Haddaanad maanta ka tashan oo aad ka kicin, gunnimo isku soo diyaariya. Gunnimo isku soo diyaariya. Awal Arba waxa weeyaan isagana haddaan usoo noqdo, dhallinyaradiisii waa dhameeyey. Meeluu Ilaahay ku geeyaba, meeluu ku Ilaahay iima joojiyo, meesha uu Ilaahay ku xisaabinayo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ima joojiyo ninkaasi meeshuu Ilaahay ku xisaabinayo. Ilaahu waxaan idhaahdaa markaan tukanayo, Ilaahu ay joojin Awal Arba meeshuu Ilaahay ku xisaabinayo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu joojin. Dhallinyaradii intuu dhaafay ayuu duqihii, ma waxaad aragteen islaan 70 jir oo gambacad qaaday? Odayadii waxa weeyaan duqahaabuu dumarkii ka soo kaxeeyey. Waa duq 70 jir iyuu qori intaa leegoo la qaadi karan u dhiibo, wuxuu yidhi jiidda hore tag. Halkii baa lagu dhameeyey. Dhallinyarada horta uu kaga takhallusay, dhallinyaradii isboorka, dhallinyaradii waxa weeyaan wax walba qabanaysay, dhallinyaradii aqliga oo saaxiib ahayd, wixii oo dhanba, kuwii wax bartay, kuwii jaamacadda ka soo baxay, kuwii shaqaynayey, nag uu dhameeyey. Maxaa soo hadhay? Waxa soo hadhay duqihii. Waxa iminka aan baraha bulshada ka arkay islaan duqoo 70 jira oo leh odagaygiibaa meeshaas ku dhintay. 70 jir gambacad qaada halkaasuu maraya. War waxaan waa gun baan, waa gun, wallaahi waa gun. Waa nin jiran, wuxuu jiran yahay, wallaahi, wallaahi waa jiran yahay. Anuu halkiisa haddaan joogi lahaa, wallaahi axad iskama dileen. Axad wiil yar iyo gabadh yar dabka kuma gureen oo yaryar oo aan karayn waxaas, wallaahi dabka kuma gureen. Dhaka kalaan keeni lahaa, laakiin dabka intoon qaado kuma gureen. Dhallinyaradii dabku wadageliyey gebigoogaba. Maxaa soo hadhay? Isagiiyo xukuumaddii iyo afar waxa weeyaan bannaanka ka qaylqayleeda, muxuu ahaa, dibadda joogta oo yaawurkii iyo yoogarkii iyo ciyeelkoogu ay amraan, ay yidhaahdaan baaba waxaan ii iibi. Intaasaa soo hadhay, intaasaa soo hadhay. Horena anu waan uga hadlo, waxaan idhi war annagii iyo adigu waa laysku keen dhammaynayaa. Kadibna waxa weeyaan meeshan dad kala u baahanay, war naga war joogso, war bal waxuunaa ku qabtan, war bal jaarnimada, war bal waxuun xeeri. Uu diiday. Oromaa lagu duqeeyey, Soomaali baa lagu duqeeyey, cid kale laga horgeeyey, dadkii jaarka ahaa, dadka isku diinta ahaayeen, wixii oo dhan baa waxa weeyaan malaajee laga dhigo laga horgeeyey. Gebigiisuba dawaakan iminka kala hadlayaba maskixiyan waxaaba lagu leeyahay dhakhtar buu u baahan yahay, normaalba maaha. Wallahi, wallah, ninkii maba noolaba, maskixiyan caadi maaha. Kolkaa waxaan leenahay war shacabka un Allah u gargaaro, xukuumaddaana Ilaahay ha dhaafiyo. Xukuumaddeera caatada ah ee Awal Arba uu kowda ka yahay Allah dhaafiyo. Ummaddaas waxa weeyaan ummad Oromuu ku dhameeyey, ummad Soomaaliyeed buu ku horgeeyey. Waxa weeyaan afarta qof ee soo hadhay Allaha dhaafiyo. Anu saasaan leehay, wallah, wallah waan u ducaynayaa. Waxaan jeclaa ONLF oo iyaduna qayliyeyso, waxa weeyaan calaacalayso ayaa halkan ku jirta. ONLF waan ku nidhi war haysu soo xereynina, war haysu soo dhiibina. ONLF waan u sheegnay, waxaan war hays dhiibina, waa isu soo dhiibeen. ONLF ayaani dhegeysiinayaa.
Maamul xumo, ku takrifil hantiyadeed iyo caburin. Gudoomiyaha Maxamed Maadey oo waraysi gaar ah siiyey BBC da ayaa sheegay in dowladda Etoobiya Ay ka baxday heshiiskii ay horey u wada galeen xilligii ay nabadda wada saxiixanayeen, balse iyagu ONLF ahaan ay markastaa diyaar u yihiin nabadda iyo difaaca danaha dadka deegaanka Soomaalida.
Waa ONLF weeyaan.
Gudoomiye Cabdiraxmaan oo nagu soo booqday stuudiyaha BBC da ee Nairobi ayaan ugu horreyn weydiiyey bal
Waa laga saaraba oo waxay tageen Nairobi baa laga xidhay iyagana.
In Nairobi iyo meelo kale ay ka abaabulayaan cadaawad ka dhan ah dowlad deegaanka.
Dhegeysta walaalayaal.
Sidanaba dee xisbi horta sharciyaan nahay oo waxaa weeyaan waxaan samaynayna oo wax inta uu noo ogolyahay sharciga weeye. Guud ahaan waxaan aaminsannahay ummadda Soomaaliyeed in xaq u leedahay inay awood u yeelato si xora inay u express garayso doonisteeda. Mucaarad baa jira ku kacsan maamulka.
War haddaa maqlaysaan haa isoo qora.
Mucaaradkaas annaga waan la hadalnaa, waan soo dhaweyneynaa sida isaga uu usoo dhaweynayo dadka annaga mucaaradka nagu ah. Waxaa jira kooxo mucaarad nagu ah uu abaabulayo, idaacad siiyey, lacag siiyey.
Istiilku ku dhimanaya waxa weeyaan, waxaa la yidhi ilaa Dirdhabi iyo lase iyo Nairobi maahane Jigjiga kuma qabsan kartaa, laakiin dee waa moraal buu isa siinaya, istiilku ku dhimanaya.
Waxaa weeye in cod Soomaaliyeed la helo oo dareenka dadka Soomaalida qabaan ee maamulka Itoobiya guud ahaan iyo maamulka deegaankaba oppositionka kuwa in codkooda oo yeesho cod xora oo ay ka dhiiban karaan waxay dareemayaan dhibaato ah, xaq bay u leeyihiin. Weliba waxaan sii xoojin annago arrinta ayada markii la bilaabay in maamulka deegaanku ragga dadka ka soo horjeeda uu xirxiro oo xabsiyada geliyo.
Waa gartay, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxaa waaye, 30 sano ku dhowaad ayaad ahaydeen jabhad dagaalamaysa, qadiyadaad u dagaalamayseen, Nairobi iyo Koonfur Africa iyo Dagaalamayseen oo dhulka Soomaalida ee Etoobiya.
Haddaa maqlaysaan haa iso qora.
Maxaa diiday kulamadan inaad Jigjiga ku qabataan oo Nairobi iyo meelo kale ula adeysaan?
Jijigana waa ka dhacaysa, waad la socotaan, kulamaa ka dhacaya meel walbay ka dhacayaan.
Waa beentiis waa.
Nairobi keliya maaha, Minnesota ka dhacayaan, Addis Ababay ka dhacayaan, Jijigay ka dhacayaan, Dirdhabay ka dhacayaan, Qabri Daharay ka dhacayaan, waxay ka dhacayaan Dhagax Buur, Doolay ka dhacayaan. Marka halkan keliya maaha, meesha lama soo doonan.
Thank you, Abti.
Kulankayga uu kulan ka dhacay baan la kulan halkan, laakiin asaga awoodiisa umaana socon, asaga keliya umaana socon, waa gudihii buu ka dhacayaa. Hadda wiigan ka dhacayaa, xalay rag baa la afduuba, la xiray si looga hortago. Marka shacabka Soomaalida xaq bay u leeyihin, dastuurka Itoobiya dastuurka qoraya xaqoo dadku inay leeyihin afkaartooda ay express gareeyaan, inay is abaabulaan oo ay urur siyaasi ah samaystaan, xaq bay u leeyihiin, cidiidaysa ma laha. Laakiin de nidaamka cadaadiska haddii lasoo celiyey de dhibka uu dhacaya. Marka yani sharci darro dowladda deegaanka samaynaysa hadda maaha, ururada mucaaradka ma samaynayaan. Annaguna ka mucaarad ahaan wixii khaldan inaan sheegna waa shaqadeennaba. Maxaan mucaarad u nahay? Waxaan nahay xisbi mucaarad aan nahay. Marka dowladdu khaladka samaynaysa inaan tilmaanno, waxay ku khaldan tahay inaan tilmaanno, xaq baan u leenahay iyo siyaasaddeena ka mid tahay.
Dowladda markii ay cusbaydoo hore waxaad la gasheen heshiis nabadeed, dabcan wadinkii Asmara ka yimid, meel kasta isaga soo tagay, deegaankii kusoo noqday. Maxaa isbedelay hadda?
Horta nabadda annaga hayna ilaa iyo hadda. Nabaddaas maanta dalka ka jirta lagu faanayo, dowlad deegaan ku faanayso, Itoobiya ku faanayso, dalka Soomaalida waa nabad weeye. Annaga xabadda joojin, ayagu ma joojin, laakiin ayagu in wax walba ay ku jebin karaan way sameynayaan 24-ka saac. Haddana hadda wiigii hore xubno aan u dirnay Wardheer bay xirxireen, guddi fulin lix xubnood oo ka horreysa xirxirayeen, arrimihii abaaraha miyay maamul xumeynayeen, hantidii ummadda ayaa lagu tuhunsan yahay inay si xun u maanaj garaynayaan dhibaatooyin.
Wardheer ragga u direena nii sheegayey waxa weeyaan waa la xidhxidhay. Kolkaa xataa jabhaddii nabadda qaadatay ee soo xiraysay iyaa laga saaray. Marka waxa weeyaan walaalkii loo xiri aadna soo qoyso. Marka kuwaas waxaa lagu samaynayo maadaa waxa weeyaan iyuu ina Cagjar har kuu jiidaya, ayagii dhexdoodiibuu waxa weeyaan dhallinyaradii iyuu qabiil dhexdhigu kala qaybiyey, dhallinyaradiina uu bahdilay. Iyagu iminka waxaa lagu leeyahay hadday fahmayaan mooyaane, kolka hore waxay moodayaan inuu u roon yahay.
Baa marka waxaa weye, marka waxa isbedelay waxaa weeye dadkii waxaa soo karay maamul xumadii, yani maamulka Soomaalida ayaa soo karay. Marka xaq way u leeyihin marka inay dareenkooda muujiyaan, taasaa keentay.
Waxaad sheegtay maamul xumo iyo tuhun in lagu takrifalayo hantidii. Marka arrimahaasi ma waxaa lagu bedelayaa shirar lagu qabto dibadda sida kan hadda Nairobi aad ku kulanteen oo kale, mise gudaha ayay ahayd in la tagtaan dowladda inaad rasmi ugu sheegtaan tira waxaan ayaa idinka khaldan?
Waan markii horena waan kugu celiyey, shirarku gudahay ka socdaan, dibaddana way ka socdaan. Meel walba dadkeena jooga shir baa laga qabanaya. Guddiga fulinta anaa dibadda ka yimid, 90% gudahay joogaan. Marka ergan dibadda lagu soo celinaya ma fahmin meesha uu salka ku leeyahay. Meediyaad ka arkaysa inta shir lagu qabanayay hoteelada Jijiga ku yaala. Marka dibadda waxba lama soo aadayay, waxa weeyaan qayb ka mida weeye dadka dareenkiisa gudaha meel walba ka dhacaya.
Markii aad heshiiska qaadanayseen qodobo ayaad ku qaadateen. Waxaa laidinku eedeynayaa nabaddii markaad qaadateen qodobadii qaar ka mid ah inaadan daba kicin, oo waxaa ka mid ah magdhow in la siiyo dadkii 30-ka sano lagu dul dagaalamayay. Mar haddii idinkii aad nabad hesheen aad arrintaa iska ilowdeen.
Horta nabad baad qaadateen waa ereyadii hore la isticmaali jiray oo aan laf iyo dowladda Itoobiya heshiis galay. Cid kulligeen nabad baan wada qaadanay.
Okay, aan u dhigna sidaas, heshiis ayaad gasheen.
Taa.
Raggaas waa la khaayimay. Raggaa ONLF waxay ahaayeen kolka hore rag waxa weeyaan laga baqa, rag doorka ku jira, Rag waxa weeyaan Itoobiyadu inteeda badan ay iska ilaaliso, ay iska eegto. Dowlad deegaankana waxa weeyaan wax badan xataa gaaska lagu ixtiraami jiray, haddii lasoo agmarana waxa weeyaan la odhan jiray iyagaa dhulka ku jira. Laakiin hadda ina Cagjar ina ilow kari waayey raggaas, laakiin ina Cagjar wuxuu iskaga dhigay midiyuu sitaa, wuxuu iskaga dhigay nin isagu u roon, nin isagu soo dhaweynayo, nin waxa weyn Ilaahay yaqaanuu iskaga dhigay. Laakiin sida wuxuu ula dhaqmay caddaanku ula dhaqmay, wax soo dhaweynaya tuska dhigu ilkaa u caddeeyey ayuu markii dambena iyagii kala diray. Uu qaar lacag siiyey, qaar waxa weeyaan qabiil uu ku kala waxeeyey, ayagiibuu kala qoqobay. Hadday fiican yihiin ay yidhaahdeen war bal ninkan aan ka tashanno, laakiin uu kala diray.
Heshiis baan wada galnay, heshiiskiina ayagaan fulinin oo aan faa'iido maal lama Cidda laga doonayay inay wax magdhow samayso dowladda Itoobiya ahayd.
Waa kaa heshiiskii isagaan fulin.
Waxay ahayd guddi wada jira in la dhiso oo ka wada hadla.
Anaga daa calacalka. Waxa weeye ninkaas aad arkaysaan waa guddoomiyihii weeyaan ONLF. Marka waxaasoo miidhan baa ka jira. Ballan.